Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkeena caawa. Dhacdooyinka xiisaha badan oo aynu idiin helana waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka adkaatay dagaalkii ay kula jirtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo mar kale iska soo dhiibay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa tirada ciidamada ay soo dhiibay iyo dowladda oo shaaca ka qaaday xogta askarta cusub ee kasoo baxday garabka Axmed Madoobe. Wararka kale aan idiinayna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta qaaday tallaabo caro xoogan dhalisay, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo fadeexad culus dhexda ka taagan. Haddaba maxay tahay tallaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda maanta uu qaaday? Wararkeena ayaad caawa ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu tegayaa Baarsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa ujeedka socdaalka ra-iisul wasaaraha dalka ay ku wajahan Jubbaland. Isla mid waxyaabaan idiin heno wararkeenana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey sidee bay maanta u dhacday doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka oo maanta munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Muqdisho lagu doortay, iyo dood culus oo ka taagan ninka loo doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Amuurahaasina waxaan idinkaga heenaa sheekooyin iyo warar xiiso leh. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idiin heenaa. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir oo subscribe saaro barteen YouTube-ka, muuqaalka like dheh, sidoo kale aragtidaada iyo wax walbood u aragto dibdhiska dalkeena nagula wadaag qeybta hoose ee faalada dadweynaha. Waa hagaag, sheekooyinkeena ayaanu caawa gudagelaynaa. Waxaanu ku bilaabeynaa dhabarjabka culus uu la kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ciidamadii ugu badnaa oo lasoo warinayo in ay iska soo dhiibeen garabka Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo guulo waaweyn ka gaartay dagaalkii ay kula jirtay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kadib markii dowladdu ay ku guuleysatay in ay kala furfurto askarta Axmed Madoobe, islamarkaasina ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Jubbaland ay si joogta isu soo dhiibeen, ayaa hadda la warinayaa in dowladda wejiga militariga ay kaga adkaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Maanta ugu dambeysay in ka badan ilaa iyo 100 askari oo ciidamada Jubbaland ah ayaa lasoo warinayaa inay isu soo dhiibeen, kuwaasi oo isu soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan Raaskamboni. Macluumaadka ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamadan iyo taliyahooda oo iswata mar kale ay doonyo ay kaga soo baxeen fariisimihii ay ku sugnaayeen ciidamada Jubbaland, sidaasina ay isugu soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka ayaa tilmaamaya in marka madaxweyne Axmed Madoobe uu maqlay fariinta askarta cusub ee isdhiibtay in si weyn uu kaga naxay, waxaana lasoo wariyey in xaaladda Jubbaland ay hadda ay kasii darayso magaalada Kismaayo. Saraakiishii ciidamada iyo hogaamiyaha Jubbaland ayaa waxaa soo kala dhex galay kala shaka aada u xoogan, maadaama ciidamadii Jubbaland ay si aan kala joogsi lahayn ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay isugu dhiibayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib ballanqaadyo culculus oo ay ka heleen dowladda federaalk ee Soomaaliya, siday sheegayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa hadda xaalku jab ku yahay, waxaana uu madaxweyne Axmed Madoobe uu leeyahay halka ay markaasi wax ay ka bilowdeen iyo sida ciidamadiisii lagu kala furfuray. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu bilaabay in uu xabsiga dhigo qaar ka mid ah saraakiishii ciidamada Jubbaland, sabab la xidhiidha in ay damacsan yihiin inay u goostaan dhinaca ciidamada jooga Raaskamboni. Faahfaahinada iyo wararka soo baxaya waxay sheegayaan in saddex doonyood oo hor leh oo marka laga soo tago afartii doomood ee shalay isi soo dhiibay oo ciidamadu ay ku rarnaayeen mar kale maanta isi soo dhiibeen. Dowladdu waxay soo bandhigtay tirada askartan, waxaana ay ku sheegtay in ay 100 askari ay kor u dhaafayaan. Waa dhabarjab kale oo xoog leh oo gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba sidee ayaad u aragtaa daawada qodobkaas aragtida usnugul? Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar sheegayo in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu tegayo Jubbaland. Sida laga soo xigtay saraakiil muhiim ah, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isku dayayo In awood militari uu ku tago deegaanada maamulka Jubbaland, walow aanaan la ogeyn siday ku suurogeli karto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dagaalkii ugu cuslaa uu kala dhexeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa hadda isku dayayo hirgelinta damaciisa ku aadan tegista Jubbaland, walow uusan Kismaayo tegi karin oo Axmed Madoobe gebi ahaanba magaalada uu bandow geliyey, sidoo kaleetana uu laba jeer oo hore uu Xamse isku dayay inuu tago halkaasi ka hor istaagay. Macluumaadka iyo wararka aynu helayno waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu arrintaasi uu go'aansaday. Maalmihii ugu dambeeyey, Xamse Barre iyo taliyaha ciidanka dhulka oo ah laba nin oo kasoo jeeda Jubbaland waxaa lagu eedeynayey in ay yihiin ragga dhinaca dhulka u dhigay Axmed Madoobe, islamarkaasina jabka culus gaarsiiyey kadib markii ciidamadii Jubbaland ay si tartiib tartiiba u kala furfureen, islamarkaasina ku guuleysteen in askartii ugu badneed ay soo raacaan dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddana Xamse waxaa la leeyahay waxa uu doonayaa in uu awooddiisa uu ku tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ama deegaanka Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba daawade, arrintaa qodobkaasi ku aadan hoos ayaa noogu ribata. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta qaaday tallaabo caro xoogan abuurtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu qaaday tallaabo yaab leh oo caro xoogan abuurtay, taasi oo madaxweynuhu uu falcelin aanan caadi ahayn uu kala kulmay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta soo saaray wareegto oo uu ku kala bedelayo magacyada laba xero ciidan, kuwaasi oo kala ah Damaanyo iyo Gordon. Xerada Genaraal Gordon ayaa lagu magacdaray Korneel Maxamed Mubaarag Al Mansuur oo ahaa sargaal Imaaraati ah, kaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markii uu tixgeliyey inay ku habboon tahay inuu ugu magacdaro Shahiid Maxamed Mubaarag xeradii Genaraal Gordon, waxa uu madaxweynuhu soo saaray xeerkan, kaasi oo dhigaya in laga bilaabo maanta xeradii hore ee ex Genaraal Gordon loogu magacdaray Corneel Mansuuri, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wareegtada kasoo baxday xafiiskiisa. Sargaalkan ayaa waxaa lagu dilay xeradaasi 10-kii February 2024, xilligaasi oo Imaaraadku uu ka soo gaaray khasaarihii ugu xooganaa gudaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxa uu xerada Damaayo uu ugu magac daray Sareeyo Guuto Maxamed Ibraahim Faarax Gordon. Wareegtada xeerka madaxweynaha oo soo baxday isku waqti ayaa goor sii horeysay baraha bulshada waxaa qabsaday mid ka mid a warqadaha ee magac ka bedelidda xerada Genaraal Gordon oo lagu magac daray nin ajnabi ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn loogu dhaleeciyey in xeradii hore ee Genaraal Gordon uu ugu magaca daro ama uu magaca ka bedelo, islamarkaasina ugu magac daro sargaal dal shisheeye u dhashay, inkastoo xero kale uu mar dambe ugu magac daray jananka oo magaciisii uu ka bedelay xeradii Genaraal Gordon oo saraakiisha Imaaraadka mid ka mid ah hadda loogu magac daray. Haddaba artida qodobkaasi ku aadan hoos ayaa nugu reebi kartaa. Dhinaca kale, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday doorashada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha. Kadib munaasabad ballaaran oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha ayaa maanta qaaday tallaabo kale, waxaana ay isaga dhex doorteen guddoon cusub oo markaasi ku hogaamin doono shaqooyinka loo egmaday. Xubnaha guddiga oo ka kooban 18 xubnood ayaa dhowaan waxaa meel mariyey labada gole ee baarlamaanka, iyaga oo maanta doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa loo doortay Cabdikariin Axmed Xasan, waxaana cod gacantaag ah ugu codeeyey sideed waan raadi raalli ahaada 17 xubnood, waxaana sidaasi uu ku noqday guddoomiyaha guddiga. Sidoo kale Saadiq Abshir Garaad ayaa isna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Guddoomiye Cabdikariin Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa ka mahad celiyey in isaga loo doorto, waxaana uu sheegay inuu meesha ka saari doono nidaamka 4.5-ka. Guddigan ayaa uu isla maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu kusoo saaray xeer madaxweyne, waxaana ay ka shaqeyn doonaan doorashooyinka dalka si ay u hirgeliyaan doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda, taasi oo noqon karta mid hufan, inkastoo ay taagan tahay dood xooggan oo ay weli qabaan xubnaha mucaaradka. Soomaaliya ayaa haatan u diyaar garoobaysa doorashooyinka qof iyo codka ah, waxaana qorshaha la xiriira doorashooyinka qof iyo codka la yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo dhinaca kaleetana ay ka biidiidan yihiin.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland, sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Guud ahaana wararkeenna waa nageyntaa. Intaynu ku kulmi doono mid lacena wararkan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.